Waa xidhnaanayaa Maxamed Abiib inta doorashada ka dhimanba waa xidhnaanayaa. Meeshaasna waa lagu jir dilay, moobilkiisa waa la qaatay. Wax faraha caawa uu ninkaasu ku hayaa ma jirto. Jaamac Shabeel baa la xidhay kula. War Jaamac Shabeel baad ku leeyahay. Jaamac Shabeel soo kii wuxuu doonuu sameeya. Jaamac Shabeel soo kii Laascaanood macaa taageerayay, wuxuu doonuu sameeya. Ma hooyadaa u dhawaanaysa Jaamac Shabeel? Soo maad garan. Ta kale, Muuse meeshan ma joogaya? Hargeysa waxaad u haysataa in meel uu Muuse ka taliyaad u haysataa. Markaad leedahay Jaamac Shabeel baa la xidhay, aad soo qorayso, war hooyadii kuma dhacdaniyo, wallahi inaan hooyadii ku dhicin, wallahi. Soo maad garan. Magaalada waxa weeye waan khalgaraynaynaa, madaarkaan xidhaynaa, waddo walba waan xidhaynaa, xabaddaa toos uga bilaamaysa. Annagu Samaroon saaxib manin Samaroon. Markaa birinbirnay Samaroon, ahuuno ahuuno, iga waran, Maxamed ma xidhan yahay? Ahuuno ahuuno ma xidhan. Innaa lilah. Waniw reerkan bal xildhibaan la xidhayo xaggeed ku aragtay? Xildhibaan la xidhayo xaggeed ku aragtay? Weligeed may dhicin in qof xildhibaana magarasa xasaanad leh la qabtoo la xidhay. Waayo xildhibaanku xeer baa ogolaanaya, xataa lama soo dacweyn ninka, dacwad laguma furin. In dacwad lagu furo oo magaranaysa process noocaasa loo maro weyn, laakiin madaarkaa laga qabanayaa, waa la karbaashayaa oo gaadhaa lagu ridanaya sidii gabadh yar. Waana xildhibaan reer dhan u xildhibaana. Markaa Samaroon yaa u hadli doona minka? Marka war cid idii hadasho ma hayno, cid idii hadasho ma hayne. Ninkii qura ee idinku jiray ee daydii hadli jiray, odhan jiray xaqayaga halana siiyo haddaanu nahay Samaroon, waxayaga halana siiyo, kiina waa la xidhay, waa ka xidhan. Soo maad garan. Marka ninkaas Maxamed Abiiba, ninkaa Muuse Biixi haddaa u qaban kartaan u qabta, ama cid kale oo dee sidaa magaranaysaayey kiina Kaahina waa joogaa meesha. Bal Samaroonay 24 ama waa inay ina Kaahin qabataan, waa inaad cid u qabataan ninkan Maxamed Abiib. Haddii kale weligii la sii dayn maayo. Waayo xilligii magaranaysa xasaasisanaabaa weliba la xidhay oo xilligii doorashada electionkaa la xidhay. Balinkaadii waryaadhaheen waa bal Samaroonay soo qabsada, Samaroonay, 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 Samaroon soo qabsada. Bal nimankaas Samaroon ii kaadiya. Samaroon miyaa tihiin idinku?
Maya, maya.
Maxaa reerkii Samaroon? Samaroon baan u baahanay. Sig baa Samaroon.
Waayo, soo qabo, soo.
Bal ii kaadiya. Waaye bal ninkaasaan siinaya. Waaye bal see u aragtaa ninkaan la xidhay miskiinkaa? Soo aragtay? War ma maqlaysaan? Bal muud gala. Halow, qofkaas muxuu ahaa? Bal muud gal. Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa.
Waay muud yaro kala gala. Waay warniyo bal ninkaas Maxamed Abiib ee la xidhay ee la jirdilay, Soomaali ahaan dadda Soomaaliya tiim, sidee ninkaas xabsi looga soo saari karaa? Sidee ninkaa loogu heli karaa? Ilaan dulmiga way nacabnay oo qofka islaamka inuu dulmiga nacab weyn. Waay ma maqlaysaa? Waa reer ma maqlaysaa? Bal naga deganiyo, dega, dega, dega.
Waar waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa, Mawlidow.
Sida adigu sida saad u aragtaa ninkaa xadhigiisa?
Waa ninka xadhigiisu waa xaqdarro, laakiinse dee ninku dad jilicsan buu ka dhashay, saaxiib. Nimankaa Samaro ninkaa Muuse ha u qabtaan hadday u qaban karayaan.
Jabhadooda Cawaale ay sameeyeen ma qaban karaan?
Dee inaar ma qaban karayaan, nimanku way seexdeen, ma garatay? Marka waxaa sameynaa ma garanayne.
Markaa ha loo qabto maxaad u leedahay markaa? Maxaa la sameeyaa markaa?
Ninkaa Muuse hadduu kasoo baxo Boorame, ayagay u taallaa, dib u arki maayo ninka Maxamed Abiib baan uri niyow, haddii kale ninkaa ha qabtaan.
Waayo haddaba hadduu Baki soo dhaafto oo reer Dila waa inay qabtaan soo maa? Reer Nuurkii inay halkaa fadhiistaan soo maa?
Dee inaa reer Nuurku waxba ma qabanayaane, anugu waar meesha waa la iska haysanaya maan malaynaya anigu.
Horta reer Nuurkaas Samaroonta ugu khatarsan soo maa? Reerka dee ugu dagaaliya xabad ugu xabadda kulul leh reer Nuurka soo maa? Ya soo reer Nuurka maaha? Waay.
Gebigoodaba isku wada geeyo, hadday inaynu xiniya leeyihin ninkaa u qabtaan ninkaa niyow.
Waaye oo ninkaas ha badbaadiyaan baad leedahay markaa?
Haa, ninkaa badbaadiyaan oo ninkaa la baxsadaan, haddayna la baxsan karayn sida digirta.
Wariyow Mawlidow. Mawlidow, horta niyow nimanka waxaan u malaynayaa Horta reerka Samaroonka la dhaho niyow waxaan u malaynayaa aada uma taqaan.
Haye.
Niyow, anigu nimanka Samaroon muddo 4 sannadood baan jaamacad magaaladooda ku taalla dhiganayay. Marka niyow waa reer aada u jilicsan.
Marka ma Boor maa joogtay? Boor maa joogtay markaa miya?
Ah, ardaydii Boorame wax ku baratay baan ahaa.
Maxamuud, haye, waa gartay.
Ah, ma garat?
Haye.
Marka niyow anigu waxaan taagnaa Muuse Biixigaas oo hadda ka hor Boorame yimi oo mudaharaad ay ku sameeyeen, ma ogtahay? Muuse waxay yidhaahdaan waagii SNMtu ayna soo gashay oo Boorame ay yimaadeen 600 oo qof baa waxaa naga dilay Muuse Biixi bay yidhaahdaan. Taariikh noocaasa ka sheekeeyaan. Marka waxay sameeyeen magaalada afkiisa laga bilaabo ilaa iyo hotel Rays la yidhaahdo uu tegay bay dhagax tuuriyeen ku sameeyeen dhagax.
Waa way jirtaa, Waa gartay.
Nimanku marka niman hub haystana maaha, niman gadaal u baqanaya oo qac hore laga yeersiiyey bay maaragtay dhaqan ahaan markaad fiiriso ka dheehanaysaa indhahooda. Marka niyo Muuse niman tegi kara iyo niman qabsan kara iyo niman agtiisa mari kara ma aha. Dee bahasha waxay u baahan tahay keliya adayg iyo raganimadu waa in yaroo geesinimadu dhulka cagaha lagu hayo. Marka istaraatiijiyadda iyo gobolkay ku degan yihiin, dee hadday maaragtay ku darsan lahaayeen geesinimo way dagaalami karaan, laakiin waa niman gadaal u cabsanaya. Marka anugu ma qabo nimankaasu niman Muuse iska dufaaci kareen. Waxaan qabaa inay maalinba xabadii laga qabsado ay iskaga aamusaan oo hoostoodaas ay maaragtay qunuud iska wadaan. Waa qoladii ra-iisul wasaare Xamse lahaa dadku aayar aayar buu usoo noolaanaya. Nimankan waa meyd badan oo qabaa niman.
Sax. Maya, mar haddaad adigu jaamacadda ka soo dhigatay meeshooda, niyow dad dagaal iyo waa dad nabadda inuu ka shaqeeyaan maahaane.
Wallaahi waa niman nabadu aada u daashatay oo aada u jilicsan niyo. Nimankaan wax la mida Soomaali intaan arkayay ma arag.
Nabadda noocani maxay tahay? Maalin walba iminka Suldaan Weerar baa la eryanaya, waad aragtay suldaankii dhammaa waa la xidhayaa, ma soo geli karo magaalo.
Ugaaskii waa kii xuduudka laga celiyey.
Haddana niyo intay berri soo baxaan bay iyagoo saf dheer, horta wuxuun bay nagu darantay iyagoo berri intay sidooda saf dheer soo galaan.
Anu ayaantii uu ninkaasu tegey oo Boorama tegayay oo ay aada loo soo dhaweeyey, waxaan filayay ninkii Muuse meel xun buu ka soo xirayaa, ise ninkii waa kan oo iska boodboodayaba sidii ciyaalkii niyo. Marka nimanku niyo nimanka niyo anugu.